Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii oo hogaaminayay oo ku guda jira safarkii shaqo ee ay ku marayeen gobolada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen dufcaddii afraad ee iyagu dhammaysta jaamacadda Golis, taasi oo lagu qabtay hoteelka Mansour ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayay oo ku guda jira socdaalkii ay ku marayeen gobolada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, iyagoo shacbi tiro badan ay kaga hor yimaadeen duleedka magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu waxa ay sii mareen deegaano kala duwan lugtoodaasi safar, iyada oo shacbiga deegaanadaasi ay si xooga u soo dhoweeyeen, waxaana uu la hadlay dadweynaha magaalooyinka Ceel Afweyn iyo Gar Adag. Wararkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray wariyaasheeda Siciid Axmed Maasin iyo Maxamed Maxamuud Saraaf.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud oo muddooyinkanba ku gala bixinaya socdaal ballaaran gobolada bariga Somaliland ayaa soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo, waxaana madaxweynaha 30 kilomitir kaga hortegay halkaasna si weyn ugu soo dhoweeyey madaxda maamulka gobolka iyo degmada, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano, waayeel, haween iyo gaadiid aad u tiro badan oo ay weheliyaan gammaanka fardaha gobolka Sanaag uu caanka ku yahay. Kumanaan ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Ceergabo ayaa iyaguna si weyn halkaasi madaxweynaha ugu soo dhoweeyey, iyagoo sida tusbaxana u tuxnaa oo u safnaa wadada hareeraheeda ee uu madaxweynuhu soo marayey. Halka gudaha iyo shaariciyada iyo jidadka waaweyn ee magaalada Ceergabana ay tubnaayeen kumanaan dadweynaha oo iyaguna ruxayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ku dhawaaqayay halkudhigyo ay madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweynayaan oo ay ku dheehan tahay shucuur dareen wadanida. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la dejiyey qasriga guriga martida ee magaalada Ceerigaabo, isagoo madaxweynuhu markii uu halkaas soo gaadhayna uu salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo markii uu soo gaalay magaalada Ceergabana waxa uu shacbiga uga mahadnaqay sidii diiranayd ee aanu ee gobolka loogu soo dhoweeyey, isagoo xusay inaanay maskaxdiisa ka bixi doonin quluubtii iyo dareenkii wadaneedii ay ku dheehnayd ee shacbiga gobolka Sanaag meel kasta ay joogaan ay ku qaabileen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu caawa soo gaadhnay aniga iyo wafdiga madaxda qaranka qaybo badan oo ka mid ah oo nala socda wafdigeyga ka mid ah, ay ka mid yihiin ra-iisul baarlamaankii ku-xigeenkiisii labaad iyo guddoomiye xisbiga Kulmiye iyo wasaraa badan oo ka tirsan dowladda iyo mas-uuliyiin badan oo xilal qaran haya. Wafdiga aada u ballaadhan, farxad weyn bay noo tahay inaanu nimaadno gobolkan Sanaag, magaalada madaxda Ceerigaabo. Sidii aanu saaka Burco uga soo baxnay iyo intaanu gobolka qaybihiisa ugu baryay soo gallay, soo dhoweyn fiican ayaanu ka helnay. Dadku aad iyo aad baa naloo soo dhoweynayey. Iminka markaanu magaalada Ceerigaabo kusoo dhoweynaa, meel fog baa nalaga hor yimid dhallinyaradii, carruurtii, dadweynihii, shacbigii, odayaashii, waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii. Cid aan nooga iman ma jirto. Waxaan jecelahay wixii ka dambeeya imika waanu ka wada hadli doonaa, shirar baynu yeelan doonaa, isuguman doonaa, laakiin caawa inaan halkan ku soo jeediyo mahadnaq aad iyo aad u ballaadhan sida wanaagsan ee wadanimadu ku dheehan tahay ee xaraaradda leh ee reer Ceerigaabo ay noo soo dhoweeyeen. Mas-uuliin ahaan, odayaal ahaan, Waxgarad ahaan iyo dhalinyaro iyo dhalinyaro, dumar iyo waayeel, cid walba ay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu waxa ay kormeer ballaadhan kusoo galaabixiyeen degmooyinka galbeedka magaalada Ceerigaabo, sida degmada Ceelafweyn iyo Garadag. Haddaba wariyaheenna Siciid Maasim oo wafdigaasi la socday ayaa inooga warrami doona.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo oo subaxnimadii hore ee kasoo jarmaaday magaalada Burco ayaa markii ay soo gaadheen tuulada Shiisha ee degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag ay si weyn ugu soo dhoweeyeen dadweyne tiro badan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisaba u luxayay caleemo qoyan, calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba ubax. Madaxweynaha Somaliland waxaa halkaasi kaga hor yimid mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sanaag, kuwaasi oo horkacayo guddoomiyaha gobolka Sanaag. Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Garadag ayaa madaxweynaha Somaliland si aada u diiran u soo dhoweeyey, iyagoo si xamaasadaysan ah ugu qaabilay ubax kala gedisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu soo gaaray duleedka degmada Ceelafweyn ayaa dadweyne tiro badan ay halkaasi ku qaabileen, iyagoo si qurux badanna ugu soo dhoweeyey. Waxaanu madaxweynuhu halkaasi kala hadlay goob fagaaraha dadweynaha ku dhaqan duleedka degmada Ceelafweyn. Deegaanada madaxweynaha Somaliland sida diiran loogu soo dhoweeyey waxaa kale oo ka mid ahaa tuulooyinka kala duwan ee Shiisha, Yube, Fadhigaab, Dufle iyo deegaano kale, kuwaasi oo madaxweynaha ku qaabilay dareen farxadeed, niyad wanaag, farxad iyo reynreyn, iyagoo ku dhawaaqayay erayo ay ku soo dhoweynayaan.